بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وما أرسلنا ما أن صدر من قبلك أديك هرتا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم من رسول رسول صوم ديرن، ولا نبي نبينا صوم أن ديرن، إلا هدان صدرنا رسول أما النبي إذا وقتك تمنى uu tamaniyo rasuulkaasi uu tamaniyo. Tamanaada inta xaqiiqadiisa lagu fasiro ama in lagu fasiro bimacnaa qara'a, ilaa idaa tamanaa hadduu wax tamaniyo, ama ilaa idaa tamanaa hadduu wax akhriyo, oo kitaabkii rasuul walba xagga Ilaahay uga yimid markuu akhri is yidhaahaba, alqa shaydaanu shaydaana rida fii umniyatihi rasuul kasta yadadiilkiisii, oo markaan lafdiga xaqiiqadiisa ku fasirno, ama fii umniyatihi rasuul walba fii qiraa'atihi, rasuul walba qiradii uu akhrinaayey ayuu wax ku dhex tuuraa shaydaan oo wax ku dhex ridaa. Aayaddan macaani fara badanaa culimmada mufasiriintu ay isugu khilaafeen sida loo fasiraayo, laakiin tafsiir waxaa jira yacni munaasib aan u ahayn nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen. Tafsiirkaas waxaa weeye in la yidhaaho rasuul walba markii lasoo diro markuu wax aqri is yidhaaho, kitaabkii loo soo dejiyey aqri uu is yidhaaho, shaydaana qiradiisii wuxuu ku dhex ridaa wuxuusan rasuulku markaas doonaynin, uu shaydaanku qiradii ku dhex ridaa, rasuulkiigaa marka aqrinaya waxaa shaydaanku qiradii uu ku dhex riday uu rasuulku aqrinaa. Waxayna markaas munaasabo ay u soo qaataan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu aqriyey afara'aytum allaata waalcuzaa wa manaata athaalithata alukhraa. Markaasuu wuxuu ku darayoo shaydaanku carabka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ugu meeriyey tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Saasuu carabka rasuulka shaydaanku u meeriyey oo asnaamtiiba rasuulku markaas ammaanay leeyihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu yacni manaato iyo soo aqriyey tilka algharaaniiqu alculaa, waa kuwii quruxda badnaayoo sarreeyey. Shimbirihii waxaa lagu shabihi kuwan booloboolada la yidhaha oo kale, shimbiraha quruxda badan. Asnaamtu waa algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa, shafaacadoodana waa la rajaynaa. Shaydaanaa qiradii carabkii nabiga saas ku yidhi sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Markaasay ku farxeen gaaladii ay dheheen maanta rasuulkii asnaamtiiba ammaanay yidhaaheen. Laakiin tafsiirkaas yacni waa tafsiir laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay mansabka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo darajada nabiga taasi munaasib uma aha. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam wabaraka caleyh wuxuu macsuum ka yahay wasaawista shaydaanka. Shaydaan inuu maaragta waxyaalahaas qurunka ah oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi carabkiisa uu ku soo rido, nabiga macsuumuu ka yahay sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Bal waxaa ku sugnaaday xadiiskii imaam Muslim iyo keyrkiis ay warinayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaankii markaas isaga yacni loo soo diray inuuba islaamay, saasaa ku sugnaaday xadiis saxiix oo Muslim iyo keyrkiis ay warinayaan, oo isaguba nabigu xataa calayhi salaatu wasalaam uu ta'fiiriyey oo uu saameeyey, iska dhaaf inuu shaydaanku isagoo nabiga saameeyey sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Marka tafsiirkaas waa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan tafaasiirta culimmada kale ay ku fasireen oo ah wamaa arsalnaa ma aanan soo dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin sooma dirin, walaa nebiyinna sooma dirin, ilaa idaa wakhtigii tamannaa, oo tamanaada aan qira lagu fasirinay sideeda loo daayo bimacna alumniya, markuu wax tamaniyo oo uu is yidhaaho ummaddan hanuuni oo ummaddan khayrka u sheeg oo ummaddan diinta jeclaysii uu is yidhaahaba, alqa shaydaanu shaydaanaa rida fii umniyatii rasuulkaas yadadiilkii uu lahaa oo dadku inay diinta jeclaadaan ah, shaydaana wuxuu ku ridaa yadadiilkii dhexdiisii ashukuuka washubuhaat. Qofkii yadadiilka fiican laga lahaa shaydaana qalbigiisa qofkii wuxuu ku furaa shukuuk iyo shubuhaat. Yani saas loolama jeedo, baadilkiisa wuu u sharaxaa, diintiina wuu nacsiinaa shaydaanku. Dacwadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo khayrkii oo dhanna mugdi uu ka gelinaa shaydaanku, mugdi uu ka gelinaa. Markaasu wuxuu u qurxinaa baadilkiisii.
Baadilkiisii u qurxin. Waa markii umniyada macnaheeda aan ku dayno. Haddii xataa qirada tamanaa bimacnaa qara'a loo daayo, waa tafsiir kale isaguna oo jira oo isaguna saxiixoo, ilaa idaa tamanaa hadduu aqriyo rasuulkaasi, hadduu wax aqriyo, alqa shaydaanu shaydaana rida fii umniyatihi rasuulkaas qiradiisa, fii qiraa'atihi ashukuuka washubuhaat ow calaa mustamiciihi, dadkii xaqaas dhegaysanaya ee rasuulka maa waxa lagu ridaayo, qirada dhexdeedu kaa labsi gelina wey shaydaanku. Markaas haddii qirada xataa lagu fasiro oo qiradii inta kaa labsi geliyu leeyahay, saa loolama jeedo, si baadilu asagu rabuu kugu leexinaa. Marka waa shaydaanka yacni makaayidii siday u fog tahay iyo shirqoolladiisu siday u fog tahay, xaqiiyuu mugdi kaa gelina, xaqii ayuu mugdi kaa gelinaa, xaqiiyuu shubha kaaga furaa si aadan u raacin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fayansakhu allaahu ilaahay wuxuu zuuliyaa, waxaa laga soo qaatay min nasakhati shamsu adilla, bimacnaa azaalat, waa zuulisay, qoraxdii hooskii zuulisay. Fayansakhu allaahu ilaahay wuxuu zuuliyaa maa shaygii, shaygaasoo yulqi shaydaanu shaydaan uu meesha ku soo riday oo min ashukuuki washubuhaad ah. Waxaas ilaahayaa baabi'inayo la daba taagan baabi'in, qofkuu doonana ilaahay shubahaadku ka horwareejiya, markaasuu xaqa fahamsiiya. Uma markii shaydaanku waxyaalihii uu keenay ilaahay uu zuuliyo, yuxkimu allaahu aayaatihi, aayadihiisuu ilaahay suga, aayadihiiyaa fulayow, ayagiyaa soconaya, wasaawistii socon mayso. Wallaahu ilaahay caliiman alla cilmi badan wey, xakiiman xikmad badan oo cilmigiisa iyo xikmaddiisuu shaydaanka ilaahay saa uga hortagaa subxaanahu wa tacaala. Liyajcala laamtan meelo badanaa lagu tacallujiyaa, waxaase noo wanaagsan ficilo badanaan soo qaadannay. Wamaa arsalnaa, arsalnaa waan soo qaadannay, tamannaa, alqaa, fayansakhu, intaasoo ficilba waa lagu tacallujiyaa laamta. Waxaase noo wanaagsan macno afartii ficil oo dhan ay soo gelayaan inaan ku tacallujinno oo ah facala allaahu maa dukira, waxaas la soo sheegoo dhan rasuulka la soo diraayo, shaydaankan balaayada wax ku ridaayo, naskhiga zuulinta ilaahay baadilkii shaydaanka uu zuulinayo, waxaasoo dhan ilaahay wuxuu u sameeyey liyajcala ilaahay inuu yeelo maa ayiladii kii inuu yeelo yulqi shaydaanu shaydaanku uu dadka quluubtooda ku soo ridaayo fidnatan imtixaan inuu ilaahay ka dhigo liladiina kuwiina ilaahay uu ku fidnaynaayo fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay qalbiga uga jirto, iyo walqaasiyati quluubuhum iyo kuwa quluubtoodu engegan tahay oo qalbigooda uu qallalay, kuwaasaa lagu fidneeyaa waxyaalaha shubuhaadka ah ee shaydaanku uu ku soo ridayo. Shaydaanku dadka iimaankooda xoogga leeyahay ma saamayn karo. Labadaas qolo u daran yahu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala lagu fidneeyaa shubuhaadka shaydaanka waa kuwa qalbiga yacni maradka uga jiro, maradu nifaaq, maradka cudurka munaafiqnimada qofkii qalbiga uga jirto iyo qofkii qalbigiisuba uu qallalay oo xaqu uusan saamaynayn, kuwaasaa lagu fidneeyaa waxa shaydaanku uu markaas soo rido oo shubuhaadka iyo shukuugta ah, kuwaasaa raaca oo lagu fidneeyaa. Maxaa yeelay sababtu waxay tahay wa ina adaalimiina daalimiintu la fii shiqaaqin, khilaafay ku sugan yihiin, la dhinactan oo xaqa dhinacu maramaha dhinac kale ay marayaan, khilaafkaasoo baciidin ee fog oo xaqii ay ka fogaanayaan. Taas waa u samaynay. Waxaan kaloon u samaynay waliyaclama cadfan calaa liyajcala, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay inay ogaadaan, xaqaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi xaqaas oo qur'aanka ah ay rumeeyaan. Kuwii ahlulcilmiga ah oo qalbigoodu nadiif ahaa oo wasaawista iyo maradu nifaaq iyo qaswatulquluub qalbigooda uusan ku jirinna waxay ogaanayaan waxaana inuu xaq yahay, waxaan shaydaanku wadana uu baadil yahay. Ila qalbigii wax lagu garan lahaa qalbiga kama indhabeelin iyagu, shubahaadka iyo shukuugta iyo xaqa waa u kala cad yahay, wuu kala cad yahay iyaga. Waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay inay ogaadaan, xaqaasoo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi ay rumeeyaan qur'aanka, oo fatukhbita bimacnaa takhshaca wa tudiica, oo ay u khushuucdo oo ay addeecdo lahu qur'aankaas quluubuhum qalbiyaalkooda markaas ay ku khushuucaan. Maxaa yeele qalbigii ma engegna, maradu nifaaqna kuma jiro, waa qalbi nuuraya. Markii qur'aanka ay rumeeyaan qur'aanka dhan qalbigooda waa u khushuuca, waa u khushuuca qalbigooda. Maxaa yeele sidaas waxay ku dhacday wa ina allaha ilaahay lahaadi aladiina kuwii ilaahay wuu hanuuniyaa aamanuu ilaahay rumeeyey Ilaa siraadin jiduu Ilaahay ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Jidka toosanuu mu'miniinta Ilaahay ku hanuuniyaa, maxaa yeelay qalbigoodaa nadiifa, xaqiyay jecel yihiin, khayrkiiyay jecel yihiin. Laakiin walaa yazaalu kama zuulaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku dhex jiraan minhu xaqaas oo qur-aanka loola jeedo, weligood ay ka shakisan yihiin. Xataa intii kama zuulayaan shakigaas ta'tiyahum asaacatu, saacadda qiyaamaha iyaga ay uga timaado, baktatan baaqitatan, xaal saacaddaasi ay kedinayso, ilaa saacaddu kedis ay u timaado markii la gowracayo oo la halaagayo ay wax fahmayaan bis, markaasaa caqliga iyo garaadku uu soo laabtaa. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku dhex jiraan minhu xaqaas oo qur-aanka ay ka shakisan yihiin, xataa intii ay ka shakisan yihiin kama zuulayaan ta'tiyahum asaacatu, saacadda qiyaamadu ay uga imaanayso, baktatan baaqitatan xaalay kedinayso, oo saacaddan ka xaalaynay ama baktatan mafcuulka ka xaalee ta'tiyahum mafcuulka baktatan yacni maqbuutiina xaalay yihiin, mabquutiina xaalay yihiin kuwo la soo kediyey oo saacaddu kediis ugu timid. Ow amase ya'tiyahum uu u yimaado cadaabu yowmin, maalin cadaabkeedu uu u yimaado, yoomkaasoo caqiimin madhalays ah, bimacnaa yacni laa raxmata fiihi, cadaab maahna naxariis aysan arkaynin, maalin madhalaysahoo naxariis aan dhalayn, cadaab mooye, maalintaas ilaa ay uga timaado wax ma fahmaan. Amaa qofka muuminka ahee qalbigiisu uu wanaagsan yahay, arrimahaas intaysan imaanin uu hadda maalin walba uu diyaar garooba, saacad walba waa diyaar qofka muuminka. Ma saacaddanaa lagu imaan, ma berriyaa lagu imaan, ma caawaa lagu imaan, waa mar walbaba waa diyaar. Kuwaan laakiin waxa weeye kama zuulayaan uu Ilaahay shakigaas iyo baadilkaas markii labadan arrimood bisay wax gartaan, qiyaamuhu markuu kediyo iyo cadaabkii markay ku dhex dhacaan bis, markaasay leeyihin warsaan miyay ahayd hawshu sidaan miyay ahayd ayay leeyihiin. Almulku mulkiga iyo boqortooyada yowmaidin maalintaas lilaahi, Ilaahayaa boqortooye maalintaas ay u sugnaatay. Yaxkumu baynahum, Ilaahay isaga kala xukumaayo dadkii dhexdoodii, wixii Ilaahay yacni ku taagnaan jiray, wixii kibirka wadi jiray oo dhan, kibir iyo qabweyni ma jirto, Ilaahay unbaa talinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu taliyo taladii sidanay noqon. Marka xukumkii Ilaahay haddana faahfaahin laga sii bixin oo lasii bayaanin. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, fii jannaati naciimi nicmada jannooyinkeeday ku dhex jiraan kuwaas, xukun saasaa lagu xukumay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyana, fa ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta. Kuwaasna xukunkooda waa sidaas, qiyaamaha saasaa dadka loo kala xukumaa. Waaladiina kuwii haajaruu soo haajiray fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku soo hijrooday oo deegaankoodii, guryahoodii iyo maalkoodii uga soo tegey Ilaahay dartiis, waa saxaabadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii Maka ay ka soo haajireen Madiine ay u soo haajireen. Uma markaas kabacdi markay soo haajireen kabacdi qutiluu la dilay oo dagaalkii jihaadkii lagu dilay, ow amase lama diline maatuu dhintay xadfa anfusihim, sidooda isaga dhintay, lama diline sidooda isaga dhintay, ama ha la dilo ama sidooda ha u dhintaane, marba hadday muhaajiriin yihiin Ilaahay dartii u soo haajiray, layarsuqannahum allaahu Ilaahay irsaaqee oo irsaaqee risqan xasana, irsaaqad wanaagsan ayuu Ilaahay ku irsaaqa. Adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmuu ku noolaynaa, aakhiradana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu siinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allaha ugu khayrka badan wey. Walidaalika guryahay ka soo tageen, maalkay ka soo tageen, malaayiin mudaacafa Ilaahay Madiine ka siiyey markay yimaadeen, futuuxaada Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Aakhire markii la gaarana layudkhilannahum Ilaahay geliye oo geliye mudkhalan makaanu gelin, mudkhalkaasoo yardawnahu ay mudkhalka raalli ka yihiin. Meel waxaa la geli doonaa ay ku qancaan oo naftoodu diib ay ku tahay oo Ilaahay uga mahad celiyaan, halkaasaa la gelin doonaa. Wa ina Allaha Ilaahay lacaliimun alla ku cilmi badan weeye axwaasha addoommadiisa, xaliimun alla dulqaad badan weeye oo cuqubada caasiga aan usoo dedejinaynin. Daalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bih.
Alamru arrinku daalika almadkuur waxaan ka dhignay khabarun limubtada'in maxduuf. Alamru arrinku daalika almadkuur waa midkaas sidaas loo soo sheegay, sidaas loo soo sheegay ayaa xaqiiqe dhab ah oo jirta ah, oo yacni waxaa la ishaari Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixa sameeyey Ilaahay inuu gelin doono meel ay ku qancaan oo raalli ay ka yihiin. Layudkhilannahum mudkhalan yardawna. Alamru arrinku daalika waa sidaas. Waman qofkii caaqaba ciqaabay bimithli maa iladii kii mid la mid ah wax ku ciqaabay, cuuqiba huwa shakhsigaas bihi maagaas lagu ciqaabay, wixii lagu sameeyey oo xumaato ah wax la mida qofkii ku sameeya qofkii daalimka ahaa oo sidaa uga aarguta, summa markuu aargutay kabacdi buqiya la gardarsaday calayhi shakhsigii dushiisii haddana mar labaad lagu soo xadgudbay, layansurannahu allaahu Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye shakhsigaas lagu xadgudbay. Ina allaha Ilaahayna lacafuwun alla cafin badan weeye, ghafuurun ee dhaafid badan. Aayaddan laba tafsiir ayaa culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan. Tafsiirka ugu horreeya waxaa weeye dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada Maka xilligii ay joogeen ayaa waxaa jiray in dhib badan iyo ihaano badan ay kala kulmayeen dadka gaalada ah. Kabacdi waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkii uu fasaxay, dulmigii lagu haayey kabacdi waxaa jiray marka in lagu xadgudbay dadkii mu'miniinta ahaa bilo markaas yacni dagaalku uu xaaraam ahaa, ashhurulxurum, bilihii afarta ahaa ee xushmada lahaa ayaa xadgudub lagu sameeyey muslimiintii qayb ka mida, markaasaa dagaal lagu soo qaaday. Dadkii marka mu'miniinta ahaa qaarkood waxay yidhaaheen maadaama bilihii xurmada lahaa ee afartaa aan ku jirno amanan yacni ka aarsan karin, bilo xushmo laha lagu jiraa oo dhiigga in la daadiyo ay xaaraam tahay, amanan ka aarsan oo gacmaha aan ka laabannaa. Kabacdi waxay go'aansadeen maadaama dhiiggoodii la daadinayo inay sidoo kale iyaguna uga jawaabaan ficilka lagu sameeyey ficil la mid a inay iyaguna gaaladii uga jawaab celiyaan. Way u jawaabeen, daday ka laayeen, daday ka dileen oo gaaladii dad laga dilay iyagana. Markii dadkii ay dileen kabacdi ayay mu'miniintii haddana qoomamoodeen waxay yidhahdeen amaad dhibaato samayseen oo dembi aad ku dhacdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodii dejiyey oo uu ku yidhi qofkii yacni dhibaatadii loo geystay mid la mida isaguna geystay, yacni bilihii xushmada lahaa ayaa la soo weeraray, waa la dilay, dhiiggiisiyaa la daadiyey, iyaguna mu'miniintii sidii oo kale wax u dileen. Layansurannahu Allah, yacni Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey nasri Ilaahay inay helayaan oo Ilaahay macyadiisa ay helayaan maadaama naftoodii ay difaaceen. In Allaha lacafuwun ghafuurun. Lacafuwuntaas munaasabada loo keenay waxaa weeye yacni Ilaahay inuu cafinayo bilaha xushmada leh oo in la dagaalamo aysan ahayn oo ay dagaalameen, Ilaahay u qabsan maayo, Ilaahay uma haysto. Taasi macno weye. Macnaha kale waxaa weeye aayaddu inay caam iska tahay oo yacni caam ay ku tahay qof walba oo dulmi lagu sameeyo inuu isaguna ka aargudan karo. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluhaa, xumaato haddii lagugu sameeyo xumaatadii oo kale waa uga aargudan kartaa. Laakiin haddana taas waxaa ka sii wanaag badan inuu qofku iska sabro oo qofkii dulmiyey uu iska cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi, Ilaahay ku daray. Oo adigoo qofkii ka aargudan kara haddana waxaa kuu wanaagsan inaad iska cafiso ood iska dulqaadato. Aayadda cumuumkaasna waa lagu fasiraa. Waman qofkii caaqaba ciqaabay bimithli maa ayoladii kii mid la mida ku ciqaabay, cuuqiba bihi maagaas lagu ciqaabay, wixii dhibaatadii loo geystay dhibaato la mida qofkii isaguna geysta, humma markaa kabacdi haddana buqiya calayhi, markaa kabacdi haddana lagu gardarsado oon la daynaynin oo dulmigii lagu sii wado, layansurannahu Allaahu, Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye. Ina Allaha Ilaahay maxaa yeelay lacafuun alla cafin badan weeye, ghafuurun ee dhaafid badan. Daalika annasru, ismu ishaarahaas wuxuu ku dhici nasriga. Nasrigaas Ilaahay dadka mu'miniinta ee la dulmiyey Ilaahay uu hiilinayo bisababi ana Allaha Ilaahay yuuliju leyla habeenka inuu dhex geliyo Fi nahaari, maalinta dhexdeeda uu dhex geliyo sababteedii wey. Wa yuuliju nahaara, maalintiina fi leyli, habeenka dhexdiisa uu geliyo. Wa bisababi ana Allaha Ilaahay samiicun, alla wax maqla inuu yahay sababteedu wey, basiirun, alla wax arka inuu yahay sababteedu wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee laga gardaran yahay ee la dulmiyey Ilaahay inuu u hiilinayo oo uu gargaarayo, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay adilatu nasri illaahi tacaala, yacni Ilaahay awooddiisa iyo nasrigiisa waxaa deliil u ah bianna Allaha yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Yacni Ilaahay inuu nasri awoodo oo awooddiisa ay ballaaran tahay waxaa ku tusinaya habeenkiiuu Ilaahay wuxuu dhex geliyaa maalintii, oo maalintii see uu dhex gelin, yani ulajeedada laga leeyahay habeenkii saacadihiisii qayb ka mid ah ayaa maalintii la dhex gelinaya oo maalintii aad dheeraanayso, habeenkiina waa gaabana. Cagsina haddana Ilaahay wuu sameeyaa awooddiisa oo wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalintiina Ilaahay wuu dhex geliyaa, habeenkii wuu dhex geliyaa, oo saacadihii maalintii qayb ka mid ah ayaa Ilaahay habeenkii ku daraahoo habeenkiiyaa sidaa u dheeraanaya, maalintiina waa gaabanay. Allaha awooddaas leh waxay taasi ku tusinahay deliil u tahay nasri Ilaahay inuu awoodo. Allah saas wax u kala rogrogaaya, yuqallibu Allahu alleyla waannahaar, habeenkii maalinta Allaha sidaa u gedgedinaaya wuxuu awood u leeyahay inuu kuu nusreeyo, wuxuu awood u leeyahay inuu micyadaada noqdo mar kasta oo lagu dulmiyo. Waa marka waa adilo tusinaysa Ilaahay nasrigiisa, awoodda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa bisababi ana Allaha samiicun basiir, nasrigaas haddana waxaa taasi sababteedu uu yahay Ilaahay inuu wax maqlo waxna u jeedo, qofka madluumkaa laga gardaran yahay ducadiisa iyo habaarkiisa Ilaahay inuu dhegaysanayo oo u maqlayo, axwaasha lagu samaynayo dulmiga lagula kacayo Ilaahay inuu u jeedo subxaanahu wa tacaala. Daalika weli waxa weeye waa adila tadullu calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, waa adilo haddana tusinaysa awoodda Ilaahay iyo nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awood u leeyahay. Daalika nasru, gargaarkaas ee dadka mu'miniinta laga gardaran yahay Ilaahay u gargaarayo, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay sababteedu. Oo taasi waxay ku dhacday nasriga Ilaahay dadka mu'miniinta uu hiilinayo, qofka madluumkaa laga gardaran yahay uu hiilinayo, taasi waxay ku tusinaya Ilaahay alla xaqahoo jira inuu yahay oo dhab ah, xaqiiqo jirta inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Wa bisababi anna maa, shay kasta shaygaasoo yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, huwa shaygaasina albaatilu inuu yahay sababteedu. Taasi waxay ku tusinayaan waxay caabudayaan kuwan gaaladuna inuu baatil yahay, maxaa yeelay hadduu wax jira ahaan lahaa iyagu u nusrayn lahaa, sida Ilaahba subxaanahu wa tacaala dadkiisa mu'miniinta uu ugu nusreeyo waxay caabudayaana u soo gurmo lahaay oo u nusrayn lahaa. Marka taasi waxay ku tusinayaan maadaama khidlaan ay la kulmeen oo la hoojinaayo oo nasrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hoojiyey, wixii ay caabudayeen inuu baatil yahay, marka ay taasina ku tusin. Wa bisababi ana Allaha, weli waa adiladii nasrigaa socota, Ilaahay awooddiisa waxyaalihii ku tusinayey. Wa bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alcaliyu, alla sarreeye inuu yahay, oo loola jeedo culuwulmakaana, awooddiisaa sarraysa subxaanahu wa tacaala iyo darajadiisa, alkabiiru, alla weyn inuu yahay oo awooddiisu ay weyn tahay subxaanahu wa tacaala. Adilada nasriga waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, taasi waxay haddana sabab u tahay Ilaahay alla sarreeya inuu yahay oo awooddiisu wax walba ay ka sarrayso, samcigiisu wax walba uu ka sarreeyo, basarkiisu wax walba uu ka sarreeyo. Waa culuwu lmakaanati waalmanzila laa culuwu lmakaan, yacni darajadiisaa sarraysaa loola jeedaa mooye makaan iyo tamthiil iyo tajsiim loolama jeedo. Wa bisababi ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, wax walba alla ka sarreeya, alla ka awood sarreeya, ka awood badan inuu yahay ayay taasi ku tusine nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo weli lasii wadaa adilada tusinaysa Ilaahay awooddiisa, adiladii kowniga ahaa. Alam tara, sow ma arkin, ana Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i, samada maa'an biyo inuu ka soo dejiyey. Ilaahay awooddiisa taasaa ka mida ku tusinaysa ee iimaanka kuu siyaadinaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaysiinaysa. Alam tara, sow ma arkin, ana Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i maa'an, cirka inuu Ilaahay biyo ka soo dejiyey, Oo fa tusbixu alardu, ardadii markaas ay ahaanayso mukhdaratan, doog, ardo cagaaran oo doog ah ay ahaanayso. Shalayna waxay ahayd arda yacni qallalan oo wax nabaaday wax dooga aan lahayn. Markii Ilaahay roobkan uu ku soo diiyana, maalmo ka bacdi waxaad arkay ardadiiyo doogahoo cagaaran ee qurux badan. Taasi marka waa adilo kowniga ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Ina Allaha Ilaahay ladiifun, alla dhimriyo wey, addoommadiisa u dhimriya, khabiirun, alla xog ogaala wey, oo qof walba xaaladda uu ku sugan yahay xogteeda Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay wuxuu wadaa adiladii kownigaa Ilaahayna tusaysay awooddiisa. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa shaygii uu Ilaahay iska leeyahay, shaygaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex jira, wamaa shaygana Ilaahay uu iska leeyahay, shaygaasoo fil ardi, dhulka ku dhex jira. Cirka iyo dhulka waxa joogo makhluuqaada Ilaahay isagaa iskale, milkan wa cabiidan wa khalqa, milkigiisa isagaa iskale, isagay addoommo u yihiin, isagaa abuurtay. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa alghaniyu, alla haniya weeye oo ka maarma wax walba oo Ilaahay isaga ka soo haray. Ilaahay uu ka maarmaa, uu ka kaaftamaa subxaanahu wa tacaala. Alxamiidu, alla loo mahad celiyo, oo waxyaalahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixinaayo iyo suncigiisa wanaagsan ayaa Ilaahay looga mahad celiyaa subxaanahu wa tacaala. Weli waxaa inoo socda adiladii kowniga ahaa oo Ilaahayna tusinaysay awooddiisa ballaaran. Alam tara, sow ma arkin, anna Allaha Ilaahay sakhara lakum, Ilaahay inuu idiin sakhiray, maa shaygii uu idiin sakhiray, shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku jira, waxa ardada ku jira oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku u sakhiray, badihii, webiyadii, macaadintii, dahabkii, fidadii, masaaricdii iyo beerihii la qodanayey. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa manaafacaad Ilaahay uu ugu talagalay bini aadamka inuu Ilaahay uga faa'iideeyo. Waalfulka, doontiina sow ma arkin in Ilaahay idiin sakhiray, tajrii, doonidaasi way socotaa, filbaxri, badda dhexdeeday ku socan, biamrihiina la socotaa, Ilaahay amarkiisay ku socane. Amarkii Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayay doomahaasi ku socdaan, iyagoo meelo fogfogoo annaan wax ka keensan karin ay nooga keenayaan waxyaalo badanoo manaaficdeena ay ku jirto. Wa yumsiku, Ilaahay wuxuu hayaa, assamaa'a, cirka Ilaahay isagaa haya, an taqaca, min an taqaca, samadu inay ku dhacdo, cala alardi, ardada dusheeda inay ku soo dhacdo Ilaahayaa ka haya, ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa inay ku soo dhacayso mooye. Ilaahay cirkaas iyo dhulka asagaa kala waardeynaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdihi. Hadday soo dhacaanna qof celin kartaahi ma jirto, ilahay weddii subxaanahu wa tacaala. Wa yumsiku, Ilaahay wuxuu hayaa, asamaa'a, samadii, an taqaca, inay soo dhacdo samadu, cala alardi, ardada dusheeda inay ku soo dhacdo Ilaaha ka celinayo subxaanahu wa tacaala, ilaa biidnihi, inay ku soo dhacayso mooye, Ilahay idankiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay binnaasi, dadka, la ra'uufun, alla u turid badan wey, raxiimun, ee u naxariis badan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ay waasic inoogu tahay. Cirkaasi maanta hadduu nagu soo dhaco, waxa weeye inta koonka ku jirto o dhan waa baabi'i lahayen, kulli way baabi'i lahayen. Xidigahaas iyo qoraxdaas iyo dayaxaasi hadday soo dhici lahaayeen, ifkan waxa ku jira o dhan way baabi'i lahaayeen. Waa Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, axyaakum, idin nooleeyey oo adinkoon jirin idinka dhigay dad nool, uma markaa kabacdi yumiitukum, haddana idin dilaya oo Ilaahay ruuxa idinka qaadayo, uma markaa kabacdi markaa haddana aad dhimataan yuxyiikum, Ilaahay idinsoo noolaynayo oo qubuuraha idinka soo saarayo, si Ilaahay uu noola xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana, bini aadamku, lakafuurun, mid jisaarid badan weeyo, nicmada Ilaahay ma arko mana ku cibro qaato, waa jisaara. Waxaasoo dhan yacni caynu liimaan waaltafakur waalictibaar ku fiirin maayo, il cibro qaadasho iyo il iimaan yacni kororsanaysa ku fiirin maayo ashyaadaas kowniga ah oo dhan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.